Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Cali Xalaali Cali.
Waayahay.
Haye.
Aad iyo aad baa mahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Salaamullahi calaykum. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii labaad, markii labaad ee sanadka cusub.
Waa markii labaad Sanadka cusub aynu is aragno.
Ha.
Haye.
Doorkii dhaweyd, wiiggii dhaweyd, arbacadii markaynu duubnay oo aynu nidhi sanadkii koowaad waa markii ugu horreysay oo aynu duubno barnaamijka kaftanka siyaasadda ee sanad wanaagsan, nin xanaaqsan baa markaa inala soo xidhiidhay oo yidhi bishii oo 7 maraysa mise 6 Ayaa leedahay sanad wanaagsan.
Ayaadna leedihiin. Waa runtiis.
Laakiin innagu waxaanu nidhi waa kii koowaad ee sanadka cusub aynu iska aragno.
aynu iska aragno halkaas.
Marka ama bisha kowdeeda ha kusoo hagaago ama lixdeeda ha kusoo hagaago.
Luqaddu isla fahmi Isna waa saxsan yahay.
Waayahay, marka ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa dadka danaynaya Soomaaliyeed ee xilligan winterka lagu jiro inay baabuurta taraagyada waaweyn ama tareelayaasha inay wadaan.
Waa darawaliin.
Darawaliin aad u fara badan ayaa kambanigani qaadanaya oo dad Soomaaliyeedna horena uu qaatay.
Horena u qaatay.
Waa kambanigii weliba dadka xajka geyn jiray.
Ayo, xajkiina waa soo dhow yahay.
Xajkina waa soo dhaweey, dadka baabuurtoodana waa sii waaweynaanayaan, xilliga xajka way gaadheen. Marka intaasoo isku daboolan waxaad ka xidhiiri karaysaan shaashadda nambarka ku qoran oo aad tafaasiil toosa weydiin karaysa.
Toos ah.
Dadka Soomaalida waxaa dhibaatada ku haysa kambaniga waa in qofku intuu la xidhiidho uu yidhaahdo haddaan sidaa ahay may qaadanaysaan, haddaan laysanka haysta intaa may qaadanaysaan, haddaan doonay inaan kusoo hoydo habeenka halkaa ma lay qaadanay, haddaan baabuurkayga wato ma lay Su-aalahaas oo dhan iyagaa kaa Kambaniga iskale.
Qaadanaysaa, Ma qaadanaysaa. May qaadanaysaa. Kambaniga iskale. Anagu ma lihin.
Anigu ma lihin. Aniga dad badan baa ila soo xidhiidha markaan barnaamijkan oo kale xayeysiino oo igu yidhaahda laysanka waxaan haystaa 6 bilood, ma lay qaadan karaa?
Walaa qaadan karaa.
Mid kale wuxuu ku leeyahay waddanka Zambiyaan joogaa, ma laysoo dhoofin karayaa shaqadan si lay siiyo?
Online buu ku wadaya miya?
Mid kale wuxuu ku leeyahay Norway baan joogaa, waxaan sitaa basaboor Norwegia, haddii aan imaado ballan ma tahay calow in shaqada la siinayo?
Ballan iga qaad.
Marka marka haddaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga, ilaahumay Canada joogaan, next door kuma jiraan.
Gartiisa Anaga shaqadeeda.
Waa dadka Soomaaliyeed ee Maraykan jooga.
Maraykan jooga oo weliba wata CDL.
CDL ka wata. Waayahay, intaasi waa intaa.
Waa saas.
Barnaamijkii baynu gudagalaynaa.
Waa saas.
Barnaamijkeenu maanta sidii hore uu ka yar kululaan doonaa.
Aya, kululaan.
Markii xaaladdu dee kululaataba Inaguna waa kululaanna.
Waa si kulaanaya. Waa saase.
Barnaamijkii baa kor u kacaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale baan leenahay.
Bismillahi raxmaan.
Waan ognahay in ay arrintii ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay weli cakiran tahay oo khilaafkii iyo murankii inuu cirka isku sii shareero mooyaane aanu hoos usoo degeyn.
Marna degid male.
Marna digid male.
Waa sii kacaya. Haye.
Waxaynu kaloo ognahay in shirkii madashu oo dhowr maalmood socday oo la doonayay in qiyaastii Isniinta lasoo gebagabeeyo in isagana ilaa iyo hadda wax ka soo baxay Aanay jirin.
aanay jirin. Haye.
Laysmari laayahay.
Waa la ismari waayey.
Waxyaabaha laisku mari laayahayna ay tahay mid aan doorashadaba saameyn badan ku lahayn.
Saameyn badan ba kuma leh.
Oo laga maarmi karayo.
Waa saas.
Waxaanu eegi doonaa ficiladii u dambeeyey ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Kow.
Barnaamijka barnaamijkii ka horreeyey ama laba barnaamijka ka horreeyey waxaan hore ugu sheegay in Maxamed Xuseen Roble markaan eegay ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray uu yahay nin shaqadiisa aan garanayn.
Maba garanayaba.
Ma garanayo shaqada ra-iisul wasaarenimada haddaba bisaraaxa ma garanayo, laakiin maxaa ku qafilan? Nin iska celi laba nin maalin kasta dee way markaan meel ka wada shaqeyno waynu isqaban karaynaa, waynu heshiin karnaa, waynu isqaban karnaa, laakiin isaga waxay kaga dhigan tahay nin baad haysaan, wax alla wixii aad isaga wax ku yeeli kartid samee.
Shaqada keenaysa.
Marka ma intii hore mise hadda?
Haye, hadda.
Intii hore nin buu isku celinaya, wax islahaa arrinkaa haddaad wasiirka maaliyadda ka dhigatid Hebel hebel, waxaad ku xumaysay Farmaajo.
hebel. Farmaajo.
Farmaajoad wax yeeshay. Laakiin xilmika lagu jiro marka runta laga hadlo, ra-iisul wasaaruhu Farmaajo wax ma yeelaya, dalkiiba wax yeelaya marka.
Dalkii waa u gudubtay.
Ayuu gudubtay.
Laakiin dadku waxay moodayaan ma isagu wax yeelayo la dagaalamo.
inuu Isaga aaminsan inuu Farmaajo ka aargoosanayo ama uu waxyeelayo ama uu ka cadhaysiinayo.
Laakiin ha ka yaabin.
Laakiin cidda uu waxyeelayo Waa dalkii hooyo, dalkana kulligeen baa wada leh.
waa wadankii. Inagoo dhan buu inaga dhexeeya.
Ayuu naga dhexeeya. Lexjecaa naga haysa ama Farmaajo ha noqdo ama Rooble ha noqdee, kii in yar oo xaqdarraa u geysta dalka iyo khayraadkiisa inaga naga go'anta.
Inagoo inaga go'antay. Dalkiinni, dadkiinni. Waa koowey.
Tallaabooyinka u dambeeya ra-iisul wasaaruhu qaaday waxa weeyaan diyaarad baa timi gargaar ama deeq siday oo Imaaraadku ay leeyihiin.
Imaaraadka leh.
Airportka timi.
Airportka soo
Gargaarkaasaan u sinay dadka abaaraha iyo wax ay gaadheen.
Dadka masaakiinta, haye.
Waayahay. Imaaraadku waxay yimaadaan oo ay xiisad abuuraan markay arkaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay xiisada ka dhex taagan tahay.
Janiskaas ka faa'iidaystaan.
Marka si ay jabal u tuuraan ayay la yimaadeen diyaarad ay leeyihin waa deeq gargaar.
Dadka Afrikaankuna wax ka jecel deeqda.
Deeqda. Ra-iisul wasaarihii wuxuu isku sii daayay airportka.
Cidba kuma hadlayn.
Isagoo gashan khamiis u eg ninka carabka ah.
Soo ekeysii buu yidhi.
Isu ekeysi.
Haye.
Hankii ra-iisul wasaarenimo iyo madaxtaaggii soomaalinimo ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u muuqdaa marka sawiradaa la eego nin u shaqaynaya nin carab ah.
Hayad Hay-addii yareed hoos hordisay.
Waanu ka sarreeyaa waxaa.
Waa ra-iisul wasaarihii waddanka.
Waa ra-iisul wasaarihii waddanka.
Haye.
Diyaaraddaa raashinka yar siday waxaa u tegi karaya wasiirka qaabilsan gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka iyo waxaa.
Waa sax.
Waa maamada la yidhaahdo Khadiija maxay ahayd?
Ha, Khadiijo.
Khadiija Cabdi Diiriye maa magaceeda? Haddaan khaldan raalli ha laga hadlo.
Haye, Khadiijo Diiri.
Khadiijo Diiriye ayaa qaabilsan oo u tegi karta oo ka guddoomi karaysa.
Ka gudoomi karaysa, iyadaa ku filan.
Meeshii waxaa tegey ra-iisul wasaarihii,
lagu halayn waaya ra-iisul wasaarihii, wasiirkii amniga, amniga,
gacanyarihiisa amniga, oo haddii amni laga hadlayo iyo haddii baastada dhaadheer laga hadlayo Isagu ag taagan yahay.
iyo haddii kale waa ag taagaya. Mar kasta.
Mar kasta. Wasiirka waxbarashada oo intaa isku shushubtaan Waxbarashadiina baastada la qaybinayo wax ka meel uu ka soo galo ma garanayo.
Waa ag taagaya. Ma garan.
Waayahay. Halkaa markay tageen, ra-iisul wasaaruhu ma ahayn mansabkiisu inuu ka guddoomo oo airportka ugu tago nimankaas.
Nimankaa ku gudbo.
Carbeed.
Haba ka yaab.
Kuwaa kale ayaa qaabilsanaa ee gargaarka iyo masiibooyinka hortagooda.
Masiibooyinka Imika hortagaan.
Intaas intaa ma tahay. Hore si ay isaga celiyaan Farmaajo ama loo dagaalmaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi ciidamada NISA ee nabad sugiddu airportka wayna ka baxaan.
Yeenaan sarkibu yeenaan isugu iman.
Ciidan bilis ha tago.
Yaa yidhi?
Waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rable.
War balba'an iyo laba aragti.
Airportada Maraykanka FBI baa ka buuxda.
Wada dhar cad weeye waxaad aragtaa.
Wada FBI ah. Boolisna maaha. Kuwa haddii Ilaahay ku reeyahay nabad sugid maaha. Waa FBI dii waaweyneed, Ilaah baa weyne, kama maarmayaan.
Waddanka waa loo baahan yahay.
Eyda airportada joogta Maraykanka waa FBI badankooda eydu. Marka airport laga qaado nabad sugid, wadankii waxaad u horsoodaysaa Khalkhal iyo burbur.
Khalkhal. Iyo burbur.
Marka Roble wuxuu garan waayey war nabad sugiddan Farmaajo muu dhaline, waa inamadiinii oo nabadgelyadii dalkiina ilaalinaya, adiga isagaba. Arrinkaa waa laga diiday in nabad sugidda halkaa ay ka soo baxdo. Amarkaa waxaa bixiyey inankaa dee uu wadatee ay ku naanaysaan Soomaalidu 30 jir 30 milyan haysta.
Adag wey, haye.
Waaya Maxamed. Arrinkaas marka hore saa ma la yidhi. Wuxuu diiday in diyaaradda la baadho.
Baaritaankii diyaaradda.
Diyaarad kasta oo airport timaada caalamka oo dhan, ama gargaar ha sido ama waxay doonaysa ha sido, waa in la baadho.
Waa in la baadhaa, la
Wuxuu yidhi anaga iga socotaa, lama baadhi karo. Marka sidaa la yidhaahdo inay qumbulado iyo bambooyin sido, ilaa nimankan Imaaraadka dhowr sano salaanta iskamaynaan qaadinay.
Waxay nagu sameynayaan.
Xidhiidhna maynaan lahayne. Arrinkaa inaga hubi. Procedurekani waa process la maro oo caadi in la isbaaro.
Adduunku maro.
Arrinkaa horta waa la isku qabtay. Arrinkaasna waxa weye gef kale oo uu dalka ka galay Ay noqonaysaa Rooble.
ayay noqotay. Dhibaato.
Diyaaraddu maxay siday?
Maxay sidee diyaaradda?
Sawirada diyaaradda iyo alaabtii laga soo dejiyey haddaad eegtid, three pallets, saddex baalad oo waxay ku sheegeen de kole anu gudaha wax ku jira ma garanaya, baasta iyo cunto iyo buskud iyo waxa ayaa ku jira.
Boxer ku jira.
Marka saddex baalad qiimo ay Ya.
Amba igama fulay. Anaa bay fulay.
Ha, baaladka af Soomaaliga waxaan ugu sheegna ma garanaya, laakiin waxa weeyaan rasada la raseeyo baaladku Waa intaan leeg meelaha halkii baaladba.
Waa intaa.
Saddex baalad ayaa dowladda Imaaraadku ay bixisay. Waxa weeye waa quursi.
Qursi wey.
Soor quureed lama qaato.
Soor qureed lama qaato.
Dal gargaar la siinayo, abaara lagu tilmaamayo, oo la siiyey saddex baalad oo raashina, uma qalano horta.
Raashina. Ma qalanayn.
Umanaan baahnayn.
Mana baahnayn.
Waxaan tegey Yaasiin meel la yidhaahdo beri gobol la yidhahdo Dhamaar. Dhamaar gobol la yidhahdo ka tirsan Yemanta.
Yemanta, ha.
Caasimadda ayaa saacad looga socdaa. 1 hour.
1 hour baa lagu sii socdaa.
Anigoo Cadan u socda ayaan baabuur ka soo degay, makhaayad baan tirshaa ka cab. Nin odaya oo 70 jiray markaas oo carab ah Ayaa anoo shaahi cabay oo baabuurkiina noo taaganya ayuu igu yidhi, "Xaggaad u dhalatay?"
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Soomaaliya."
Haye.
Kursi intuu ka soo kacay ayuu ihagareeyey.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, qadey qadada anaa qaba, anaa hawsha qaba.
So Dherigtaadi.
Markaasaan yaabaan ku yidhi, "Safarna waanahay."
Haye.
Maxaa sidee waxu jiraan?
Haye.
Wuxuu yidhi, "Abaalka Soomaali noo gashay baanan ilaabi karin."
baana ka soo waaqsanay Maba ilaabi kara.
Waayahay, maxaa dhacay baan idhi.
Haye.
Taariikh hore, berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa magaaladan waxaa ka dhacay buu yidhi dhulgariir.
Dhulgariir, haye, dhulkii baa gariiray.
Dhulkii baa gariiray.
Dad badan baa ku Haye.
Waana markii ugu horreysay. Dad badan baa ku dhintay.
Haye.
Guryo badan baa ku burburay.
Haye.
Sacuudi Arabia waxay noo jirtaa buu yidhi 30 daqiiqadood diyaaraddu.
Diyaaradda, haye.
Oo walaalahaya oo qaniya oo gargaar halkan noo keeni karaya. Wuxuu yidhi, annagoo gargaarka halkaa ka filayna ayaa waxaa airportka Dhamaar soo fadhiisatay Somali Airline.
Ka filaysaan Diyaaraddii weyneed ee Soomaaliya.
Diyaaradda weyne Soomaaliya oo gargaar oo buuxda, from top to bottom, raashin iyo wax walba.
raashin,
Wuxuu yidhi, waxyaalaha aan ku xasuusta Soomaaliya waxaa ka mid ah liinta layla bambeelmada iyo mooska
Haye. Bay ka soo buuxiyey.
ayaa ku jirtay cuntada naloo keenay.
Cuntada lanoo keenay, ha.
Muuska iyo bambeelmada buu yidhi, kuwa aanu beerno 9 jeer bay ka macaanayeen.
Bale macaan bay ahaayeen.
Weli waan xasuusanaa.
Haye.
Qof kasta oo reer Dhamaara oo qof Soomaaliya arkaa wuxuu u hayaa abaal. Waa Soomaaliya oo Carabta gargaar siinaysa. Halkaasaynu marayna.
Halkaasaynu maraynay.
Kuwana iminka inoo keenay saddexa baalad gargaar baynu u geynay iyagana fiftiyadii.
Waa Imaaraadka.
Ha.
Haye.
Iyagoo tacbaana oo saxaro jooga ayaan u geynay.
Aan waxba hayn. Sagxadda. Haye.
Nimankii baa horta baalad, saddex baalad inoo keenay. Iyana anigu waxaan u arkaa meel ka dhac baan u arkay.
Waa caqligal Haye.
Waxaa arrin cajiib ah oo intaa ka sii weyn haddaba. Roob lagu khudbadeeyey.
Haye.
Meesha buu ka hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi, waxaan cudurdaar ka siinaya raaligelin dowladda Imaaraadka Carabta lacag 9.6 milyan
9.6 milyan
oo dollar oo si kontrabana beri usoo gashay 2018-kii Imaaraadku ay lahaayeen oo soo geliyeen oo la qabtay, in dowladda Soomaalida idinka gardaray.
Ha, wadanka Xaal buu mariyey.
Xaalna aanu ka bixinayno lacagtiinina.
Waa airportka dhexdiisii.
Waa airportka dhexdiisi.
War balba aan
Lacagtiinina waa idin taala, waan idin siinayna.
Oreer wix kasta waa xaal buu bixiyey, lacagtii buu bixiyey. War deg deg badanaa.
Tala qaran oo qaran u taalla
Ma jirto, adaa leh, hal qof baa gaaray.
Ayuu afkiisa kaga dhawaaqay.
Keligiis.
Keligiis.
War wadanku goormu soo baaba.
Arrintaa uu ka raali gelinayo nimanka cadowgeynoo ah ayaa oo khalkhalka siyaasadeed Soomaaliya ka jira marka xayada laga hadlo, annaga Carabi wax nagama geline, waxaan ku eegaynaa ciddii walaalaheena, waa ciddii neeftiinu ay isqabato. Nimankaa wuxuu siiyey raaligelin buuxda iyo lacagtoodii oo 9.6 milyan inay qaataan.
Haye, lacag Isaga waxaasoo dhalkaa ku gaaray.
Markaan kuleeyahay ra-iisul wasaaruhu ma yaqaano shaqadiisa, tani shaqadiisaba ma aha.
Inuu hawshaa galaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qaabilsan hawshan.
Imay baadho, imay raaligelin hadday khalad tahay.
Raaligelin haddii ay tahay inay bixiso, haddii ay ku adkaysanayso khalad baad naga gashan idinka, in iyaga maaragtay ninkan riday siday raashinku lacagtaa uma imanba.
Maba yaqaano, waa yaabiya lacagtan xagay ka soo Waa nin
Ee Robla markuu arkay saddexdii baalad markuu arkay ayuu kala badbatay.
Wuu yiri Wuu yiri Imaaraadku isku wada mid.
Wuxuu yiri ilaa Caluuley gaaraysaa raashinkani, lacagta laga sii daray. Intaa kadib hadalkaasna horta wasaaradda waxaa la doonayaa systemka dowladnimo in laysu maro.
In laysu maro.
Laakiin haddaa istiraahid wax walba Farmaajo ku xumee ama hebel baad xisaano ku xumee, dalkii baad burburinaysaa.
Waa dhibaato. Waa dhibaato. Burbur weyn u geysanaysa.
Ayaa burburinaysa.
Inna lillahi.
Durba waxaa nagu dhacday magac xumo iyo sharaf xumo iyo dowladda Imaaraadka oo inoo aragtay in lacagta ay beri horeba qaadan lahayd haddii ay saddex baalad oo raashin inoo keeni lahayd.
War nimanku baalad ba u baanaayeen dhowr in loo keeno. Haye.
Abaabulka Roob la galay waxaa ka mid ah inuu khalkhal geliyo amniga. Waxaa caddaynaysa inuu yidhi taliyaashii ciidamada oo dhan waa in aniga hoos yimaadaan, amniga dalka oo dhan waa in aniga hoos yimaadaan.
Talyaaniga ciidamada dhan Waa inay hoos Amniga maxaa ku jira?
Dee markaa miyaanay noqonayn beri dhaweed odhan jiray inqilaab baa madaxweynuhu igu sameynayay, inuu isagu dee nin ciidamadii oo dhan taliyaasha hubkii urursaday Xaguu socdaa?
Inqilaab caadi wey. Ha, isagaa wada hadda. Waa kaga dhigan tahay. Waa nin dagaal u baahan.
Ereyga inqilaabna caalamkii way diideen.
Haye, waxay ma qaadan kareen inqilaabaha.
Waxay yidhahdeen dee eeg maamulaha dugsiga sare, maamulihii dugsiga sare ayaa inqilaab wuxuu ku sameeyey maamulihii dugsiga hoose oo dugsiga buu ka qabsaday.
Ka saruu joogo ka hoosuu soo gudbay.
Kii hoosuu soo gudbay.
Oo inqilaab ku qabsaday.
Taas inqilaab maaha.
Inqilaab maaha.
Laakiin maamulihii dugsiga hoose Ayaa inqilaabay kii sare.
ayaa inqilaab kii sare. Taas waa caqligal.
Taasina waa caqligal.
Haye, socon weydi.
Nin baa ey ayaa nin qaniinay maskaxda oo wax geli karayo macquula. War maaha. Ey baa nin qaniinay oo kale. War maaha. Laakiin waxa war noqonaysa nin baa ey qaniinay.
Nin baa ey qaniinay.
Dee hore loo maqlay.
Waa maqlay.
Waa newska marka waxay noqonaysaa break news.
Ninka ay qaniinay
Nin baa ey isagu qaniinay. Marka waxaa la odhanayaa Ha, marka weli lama arag madaxweyne ra-iisul wasaare Inqilaabay.
Kuma qaniin karo. inqilaabay. Taariikhda ma gelin.
Laakiin hub aada u fara badan iyo ciidamo aada u fara badan oo uu iyadoo la ishayo uu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu la soo gelayay madaxtooyada ayaa laga hakiyey.
Xamar baa laga Oo la ka joog.
Oo laga jooji. Dabeeto intaasay soo lugeeyeen ilaa xafiiskiisa. Haddii ra-iisul wasaaraha la inqilaabay, soo kan xafiiskii galay oo intuu sawiradii tuurtuuray khudbad jeediyey oo uu leeyahay madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday, soo kan xafiiskii ka hadlay maaha, xafiiskii la inqilaabay miya?
Xagee inqilaabka?
Marka wixii waxaa la doonayaa Caqliga inaynu wax gelino.
Wax caqliga gala.
Lama doonayo inaynu qabiil iyo laba nin oo ishayo un inaynu ka fikirno.
Waddanka iyo dalka fikir.
Labada nin maxay kala sheegeen baynu leenahay. Waxaan hubaa oon aada ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaruhu lacagta uu ka dhawaajiyey ah lacag 10 milyan ku dhow oo si kontrabaan u soo gashay dalka oo la qabtay in Farmaajo weli u gacanta ay safe tahay.
waddanka Aan la cunin.
2018 2018-kii ilaa hadda lama cunin.
Waxaa kama bixin miya? Wala taas waa waaliyahay.
Marka halkaa aaminimo aaminima ka jirta dee dowladdaas.
Looma gacan dhaafin.
Dowladda ha noqotee, dowladdaa haysay 10-ka milyan corruption kama jiro.
ilaa intaas Oo meel ku haysay.
Rooble intaa ma hayeen dee.
Iyaga
2018 ilaa hadda intaa ma hayeen, isagoo hadduu ahaan lahaa madaxweyne.
Hadduba sigee.
Hadduuba sige waayo waxaanu kaloo garanaynaa in madaxweyne Farmaajo markii la doortay Sacuudi Arabia xajkuu tegey, Imaaraadku soo maray. Imaaraadku waxay yidhahdeen si fiican aynu u wada shaqayno, walaalowno, nala shaqeeya. 80 milyan oo dollarna qaado. Taasna Soomaaliya dhan baa taariikhdaa garanaysa. Wuu diiday 80-ka milyan.
Wa nagala tagu yidhi waxay.
Marka horta ninkani 100 dabeecadood oo kale ha ku xumaada hadduu doonayo, laakiin waa nin aamina oo u tudhaya dalka.
aamina
Nin isla dalka ka shaqayso oo lacaga dhiso oo guryo dhiso oo firqle Maaha.
maaha.
Waa nin dalka u turaya. Laakiin iminka Rooble ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyay xitaa waa ka wadansanaay ninkan.
Wadannimo
Innaba wax wadanimo kuma jirto.
Kuma jirto. Waa tolaaye.
Halkaan ila fahanto soo maa? Waxaa iga muuqata, horena waan igu sheegay inaanu shaqadan garanayn. Waxaa usii dheer in soomaalinimadiisu ay aada u yar tahay.
Waa yar tahay.
Laakiin isleeyahay dantaada Dhaqaale samayso, maal samayso, Soomaalina waxba kaama gelin.
Ka gaar.
Wuxuuna doonayaa, sida aan eegay imika markaan eegay waxaan actionkan ka dhacaya airportku, in Roble uu doonaya in gacantiisa Soomaaliya ay ku burburto.
Burbur, dagaal dambe dib loogu celiyo.
Dagaal dambe dib loogu
dagaal sokeeye.
Doorashada waxaa kala weyn isqabadka isaga iyo Farmaajo inuu busy ku noqdo.
Badbaadi. Inna lillahi. Inna lillahi.
Halkii uu focuska saari lahaa doorashada balhabee oo magac yeelo oo berito recordka hala geliyo, Roble wuxuu ahaa ninkii wadanka duruufta adag ku jira gaadhsiiyey in lays doorto. Taa wuxuu isagu ka doorbiday wasiirka amniga hebel hebel ka dhigo, gaashaandhiga hebel hebel ka dhigo, bal horta cid ku ilaalisa oo aan khatar gelin oo wax iska celin kartid xoog saar. Marka wasiiro la kala bedbedelo maaha dowladnimadu.
Dowladnimo ma jirto.
Ha, tii loo diray saasuu uga leexday.
Inna lillahi.
Dhinaca raashinkaa soo hadhay.
Dhibaato, waa dhibaato.
Raashinkaa shalay ceebtii naga raacday waxaa jirtay 1945, 1945-kii, markii dagaalkii labaad laga soo noqday ee laysla baaba'ay, sagxadda laisla tegey, dadkii gaaja u dhinteen, beere ma jirin, waxa ma jirin.
Sagxadda la isla
Dowladda Talyaanigu kuwii ugu itaalka yaraa ee dagaalada ku hoobtay ee dhaqaalahoodii dumay ayay Yaasiin ku jirta Talyaanigu.
Baabay.
Dalalkii kale ee Yurub ee gacansaarka lahaayeen ayaa yidhi, war walaalaheena Talyaaniga aynu u dirno raashin ay cunaan.
Ay cunaan.
Oo gargaar, oo gargaar.
Gargaar degdega.
Gargaarkii baa loo geeyey marka. Madaxweynihii Talyaaniga ayaa la yidhi dekedda waxaa taagan markab buuxa oo intaasoo tana oo ay Yurub inoo soo direen walaalaheen Oo Yuruba.
Haye, Yuruba.
Dadkuna waa gaajaysan yihin.
Gaaja haysa dadka.
Wuxuu yidhi badda ku dara.
Qashinka raaciya.
Qashinka raaciya.
Way talo dadka u baahan.
Wixii raashin ahaa baddaa lagu daray. Containerska oo dhan. Dadkiisii buu la hadlay. Idaacadda kala hadlay. Wuxuu yidhi haddii aad doonaysaan inaad noolaataan Gacantiina wax kula soo baxa.
Ha. Haye, haddii kale.
Haddii aad doonaysaan gacan dad inaad hoorsataan, waa gunnimo.
Ha, gudnimada soo baranaysaa.
Gunnimadaasaa baranaysa.
Gacan horsiga.
Dadkii oo gaajo u dhimanaya in aad gobonnimo ku noolaatid ayaa ka mid a.
Ha, wax samayso.
Waxaa kaloo xasuustaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Ilahay isaga ha u naxariisto,
Ha.
ayaa markuu abaabulayay daraawiishtina waxaan wuxuu ka bilaabay dugsi qur'aan ama malxamad qur'aan.
Maxamed Quraan, haye.
Dad buu markaa nugaasha isugu keenay xertii, ayuu markaa qur-aankii baraa iyo diinta islaamka, atarbiya alislaamiya. Yaasiinow, dadkii baa soo kordhay, soo kordhay, xertii baa soo badatay, soo badatay. Markay xertii soo badatay ayaa Ingiriiska waxay arkeen in ninkani dad fara badan uu diinta islaamka barayo.
Barayo, haye.
Marka waxay is yidhaahdeen, waa inaad kasbataan in Cabdilla Xasanka. Hadda weli ma ogeyn inuu ninkan hadhow ciidan samaysan doono, dagaalami doono.
Waa saas.
Laakiin waxay ogyihiin in ururintaa dadku ay wax ka soo bixi karayaan.
Wax ka soo bixi karaya.
Si ay taa uga hortagaan ayay u direen baabuur raashina.
Baabuur raashin oo buuxa, haye.
Baabuurka raashinka markay u direen ayaa loo rogay raashinkii.
Raashinka.
Waxaa la yidhi, daraawiishtaada intay doonayso ha noqotee, baabuurka raashinka Ingiriiska baa idiin soo dhiibay. Ninka xilligaa joogay, in Cabdulla Xasan, soo dejiy buu raashinka.
Hal soo dejiyo, dhulka la soo dhigo.
Raashinka hore baa daraawiishtii isdul saar saartay. Wuxuu yidhi Ingiriiskii, aad baad mahadsantihin, raashinkina waan ka guddoonay. Daraawiishtii buu shiriyey. Nin cuni karaya buu raashinkaas
Ma jiro.
Halkiisa ha ku qurmo. Waayo baa la yidhi, gacan hoorsi gaalo intaynu gacan hoos dhiganayno meel ma gaadhna buu yidhi. Gaajadeenna markaynu qur-aanka ku baranno oo inagu gacanteena aan wax ku tacabno ayaynu Gobonnimo u dhownahay.
Dhergeynaa. Haye, inta kale.
Raashinkii oo halkiisii yaalla ayaa bishii dambe gaari kale la soo diray. Gaarigii labaad buu la hadlay in Cabdilla Xasan. Wuxuu yidhi, Ingiriisow, aad iyo aad baad mahadsantihiin, raashinkiinan dambe la noqda. Kii hore waan ka guddoonnay, hadiyad buu ahaa, kan labaad aad baa mahadsantihiin, annagaa isku filan. Ingiriiskii mar dambe ma soo daakhilin ilaa daraawishi kacday oo qori qaateen oo tababara galeen oo training galeen oo ay markaa dagaalkii galeen.
Markaa dagaal ku qaadeen.
Gobonnimadu halkaasay ku jirtaa.
Waa taa. Waa saas.
Taasina waa taa. Intaa waxaan kaga baxaynaa qaybta ra-iisul wasaaraha. Waxaan tegi doonaa shirkii madasha. Shirkii madasha, dowladda Maraykanka ayaa pressure saartay Culayskaa la saaray si uu u dhaco oo doorashooyinkii loo galo.
si loo dhacdo.
Waxaa dowladda Maraykanku ay ku boorisay ama ay ku qasabtay ra-iisul wasaaruhu inuu amniga faraha ka qaado.
Amniga saawaalay.
Kelmadan ay kaga dhigtay amniga, inuu halkaas ka dhigo,
Amniga. Ha, ee dalka uu geliyo.
Dalkuna uu geliyo in Doorasho dhacdo.
doorasho ka dhacdo. Waa saas.
Waxaa lagu tala jiraa 60 maalmood gudahood In lagu qabto.
in lagu qabto.
Waxaa laga soo bilaabaya weliba doorashada in la bilaabo 15-ka January.
January la bilaabo.
Bishan. In la soo gebagabeeyo 25-ka February.
February.
Ugu badnaanna 60 maalmood in la dhaariyo xildhibaanadii, arrimihii oo dhan.
Oo doorasho loo diyaar garoobo.
Oo doorasho loo diyaar garoobo.
Waa saase.
Deni iyo murashaxiintii midooda murashaxiinta ayaa iyaguna waxay iskaga hor yimaadeen in heshiiskii la qaato 17 September
Ha, iyo maa la qaadan.
Iyo inaan la qaadan.
Haye.
September In wax laga bedelo Deni baa diidan.
Meel bay kaga dhigtay.
Uu diiday uu ku diiday sidiisaa in loogu daayo.
Sidiisaa loogu daayo.
Waayo haddii wax laga bedelo, awooddii ay hogaamiyaasha gobolladu yeelan lahaayeen Ayaa wiiqmaysa.
ayaa wiiqmaya. Oo dhibaato weyn. Dhibaato lafteeda.
Qoladaasna halkaa ayay iskaga hortimi.
Haye.
Imaaraadku waa anigan kule dee riwaayad bay wadaano.
Riwaayad caadi.
Waa niman doonaya in haddii Ilahay ku run yahay ay Soomaaliya ay burburiyaan.
Filin. Waa saase.
Axmed Madoobe ayaa waxaa la shiray safiirkii Imaaraadka.
Imaaraadka.
Iyo Axmed Madoobe ayaa wada fadhiistay. Shirka maxaa lagaga hadlayay? Kordhinta dhuxusha.
Kordhinta
Dhuxusha Imaaraadka loo dirayo. Axmed Madoobe inuu geedihii dabka sii saaro, intii hore uu ka badiyo, intaasoo kunoo geed la gubo, intaasoo tan oo dhuxula ay Imaaraadka u baahan yihiin.
Imaaraadku baahan yahay. Haye.
Ilaah baan ku dhaariye, nin dalkiisi la leeyahay ii soo gub dhulkaaga, ii soo gub, iina soo qaado markabkaan kuu soo diri doono, ii soo saar.
Waa dhibaato. Waa dhibaato Soomaalinimada.
Bal meesha Nin baa waxaa ku difaacaya haddana ku odhanaya ninka lalama hadli karo, waa nin fiican, waa nin caynkan.
Waa nin fiican, waa wiilkayga, lama hadli.
Marka dulmigii iyo gaala u adeegii iyo carab u adeegii ayaa waxaa loo yahay dadkii awarkan wanaag.
Dulmigaas Ha, heerkaasu maray. U dhiga nuglaaday, waa gaajada.
Waa gaajo aan dee maarata Oo iska gunnimaa.
Dhammaanayn.
Intaasna Sawirkaasna waa adiga arka Axmed Madoobe iyo wada fadhiya ninkii meesha carabka ahaa. Qaadka Kenya oo laga mamnuucay Soomaaliya ayaa isna waxaa jira loolan Rooble iyo u dhexeeya iyo Farmaajo.
Qaadkiina ma gashay?
Waa qandaraaska qofka la siinaya. Farmaajo nin adeerkiisa ayuu qandaraaska hoos u siiyey in jaadkaas Isagu suu doonaya kusoo geliyey, ha keenso.
uu keeno.
Ninka la Rooblena markii la magacaabay isna nin adeerkiisa Ayuu isna magacawday oo yidhi Adna bahalka keen.
ayuu ka daba magacaabay. jaad adna keen balbaanka.
Labadaa jaad oo labadaa nin kala wadaan ayaa si dhuumashaha kusoo gala Banaadir. Kii Itoobiyana si caadiya buu usoo galaa.
Kan waa Kenya.
Kan waa Kenya.
Kan sidaasuu gelaya.
Qaadkiiba marka magacyo loo bixiyey. Qaadka ka soo gala dhinaca Kenya waxaa loo yaqaanaa Rooble.
Kaadka Kenya ka soo gala.
Ka Kenya ka soo gala. Kan Etoobiya ka soo galana waxaa la yidhahdaa Farmaajo.
Tan maxaa loogu bixiyo?
Marka islaanta qaadka iibinaysa markaa u tagtid ayaa waxaad leedahay 2 kiilo oo Rooble ah ii dhib.
Ii dhib. Ka Kenya kuu sheegaysa.
Kii Kenya hoos kuu dhibaysa marka.
Haye, qaaday leeda la tag.
Halkaasna la maraya. Muqdisho maxaa iman karaya haddii ra-iisul wasaarahani uu doorashadan ku guuldareysto? Ayaan odorasayna. Haddii ay dhacdo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaban waayo muddadaa loogu talagalay ee madasha imika isla meel dhigeen ee 60-ka maalmooda, Waa fire.
waa saase. Waa la bedelaya.
Shaqada waa laga saaraya.
Bedel.
Farmaajo markaa wuxuu raadinayaa nin kale oo ra-iisul wasaare noqda oo dhammaystira shaqadii ra-iisul wasaarenimada.
Shaqadiisii. Haye, haddii dhici weydo.
Haddii taa uu sameeyo oo uu nin doortana, iyana maxaa dhici karta? Oo nin kale keeno.
Dhibaatada Farmaajo maxaa qabsan karta?
Iyana dhibaato kale iyo rabash kale oo ay ka faa'iidaystaan qolooyinkii markaa mucaaradka oo uu la jiro ninka la yidhaahdo, ii sheeg.
ayuu keenisay mucaaradkii Roble.
Rooble ayaa iyana iman karta. Iyana dagaal kale Ayaa halkaa ka bilaabmaya.
dagaal kale halkaa ka bilaabmaya.
Waa odoroska aynu odorosayno. Arrintaa in cudurdaar la siiyo ama apology la siiyo ama la raaligeliyo Imaaraadka, waxaa aada uga xumaaday oo iyaguna qoraala ka soo saaray laba ra-iisul wasaare oo hore Soomaaliya ah oo mid uu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Maxamed Gaas.
Oo yidhi ma ahayn Rooble inuu halkaa gaadho.
Heerkaa gaadho.
Wax walba inaad istiraahid siyaasadee.
Ma ahayn.
Ma ahayn halkaa kula gaadho. Waxaa isaguna aada uga xumaaday maanta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, oo isagu ahaa ninkii lacagtan kontrabanka qabtay.
Ayaa yidhi tanna waa khalad imaad.
Ayaa yidhi waa gef kale oo dalka Dembi laga galay.
aad ka gelisay.
Intaa waxaanu kaga bixi doonaa magaalada Muqdisho.
Waa saas.
Yaasiino, Puntland baynu iyar tegi doonaa. Waa tii laysku hayay PSF iyo Deni ciidamadiisa, waa tii dagaal weyn meesha ka dhacay, khasaare, dhimasho.
Meesha ku socday. Waa saase.
Odayaal waa kii markii dambe dantii ay u run sheegtay Deni ee yidhi boqorkaygu, Boqor Burhaan.
Boqorkaygu. Boqor Burhaan.
Waan ogolahay.
Waan ogolahay.
Odayaasha ismadu waxay soo gaadhaana waan qaadanaya.
Waa qaadan.
Odayaashii hawshii bay Hawshii bay galeen.
Ka dhig. Hawshii waa socod saareen.
Go'aan weli kamay soo saarin Ilaa hadda.
ilaa hadda. Waa ku adkaatay.
Laakiin go'aanada ay gacanta ku hayaan ayaan qaar kuusii sheegi doonaa oo aan si hoose u helay. Go'aanadaasi kama farxin doonaan Deni.
Hortana dib iska daayo.
Marka ugu horeysa, maanta horta waxaa lagu dilay askari BSF ka tirsanaa ayaa magaalada Boosaaso lagu dilay.
Laftigeeda.
Askarigaasi wuxuu la shaqaynayay, uu ka amar qaadanayay agaasimaha wareega ee uu Deni magacaabay, Amiin Cabdillaahi Xaaji Khayr, ninka cusub ee uu yidhi Maxamuud baad bedelaysaa, ayuu la amar ka qaadanayay.
Agaasimaha wareega. La shaqaynayay.
La shaqaynayay. Waxaa igu maqaalo ah in qori BSF lahayd inta la qabtay la yidhi keen qorigii, dabeetana uu diiday.
Haye, kadibna waa dileen.
Dabeetana waa la dilay. Marka Dhibaatadii weli way taagantay.
Waa dhibaato kale. Waa saase.
Intaas intaa ma tahay. Go'aanada soo socda waxaa ka mid ah in booska uu baneeyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano.
Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Diyaano.
Waa inanka meesha haysta Maxamuud. In Maxamuud meesha baneeyo mar haddii ninkaa Deni ay kaga dhigtay Maxamuud meesha laga qaado, laakiin yaa loo dhiibayaa? Walaalkii Axmedey Cusmaan Cabdilaahi Diyaano.
Badanaa dee. Mid kalaa sii jira miyaa?
Ninkan Gaalkacyo haysta.
Nimanku dee waa wada askar miidhane.
Ya.
Haye, reerka wada askarta. Haye. Walaalkiisaa jira isna.
Ma dhici kadho.
Ma kici kadho.
In laga bedelo ilmo Diyaano meesha.
Waa ma jidho.
Ma jidho. Waayahay, Axmedey baa horta meesha la keenaya.
Haye.
War ilaa anaga.
Maadaama Maxamuud laga qaaday, inankaasaa meesha keenay. Hay-addii BSF tuna sideediiba u shaqaynaysa.
Barteedii.
Arrinkaasi kama farxin doono Deni.
Deni.
Waxaan kaloo Deni ka farxinayn magaalada Boosaaso ah dekadii u weyneed ee dhaqaalaha u ballaaran, millions of dollars laga helayey Puntland. Ma shidna.
Ma shidna.
Waxa markaad tagtid waxaad u qaadanaysaa tuulo iska weynaatay oo dhaqaalihii oo dhan la dhaafiyey oo madaxtooyada lagu shubo Puntland oo Siciidani iyo ay doonayaan iyo Aranjan inay iyagu ay faakahaysi ku qaataan oo doorashooyin uu ku galo, dadkii meesha joogayna la yidhaahdo DP World baa meesha la wareegtay, bilaa shaqatiin. Ninkii dabaasha oo badda Boosaaso ku dabaasha $10 buu bixinaya.
Inaa lilah.
In sidaa loo gumeeyo Ayay doonayaan Arajantu.
ayay rabaan.
Imika odayaashan waxay eegeen 20%, 20% dhaqaalaha ka soo baxa dekadu waa inuu halkaa Boosaaso Waa la geliyo.
yaa qaadanay. Boosaaso.
Boosaaso.
Magaaladii ee ku taalay badda.
magaaladii waa dib loogu celiyaa Oo sidaa u shidnaan jirta u shidnaata.
De waa khasab. u shidnaatahay.
Qodobkaasna kama farxin doono Deni.
Deni.
Qodobka saddexaad ee kale waxa weeye in shaqada laga qaado ama xilka laga xayuubiyo Xasan Shire Abgaal iyo Cabdisamed Gallan, oo midna uu yahay ku magacaabay wasiirka maaliyadda, midna amniga uu ku magacaaban yahay, oo ah raggii dabkan shiday ee shidada Boosaaso abuuray ee amray in madaafiic lala dhaco dadweynaha.
War balbaan kale waa labadii nin ugu adkaay meesha u waday.
Deni in la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal shaqada ha laga qaado waxaa uga sahlan adigu shaqada iskaga bax, anaa ka tegay ba odhanay.
War naga tag. Isagoo iska sii hayo.
In Xasan Shire intuu ka tegi lahaa shaqada anoo Deniya Ayaa ka tegay, taasaa uga hawl yar.
anagaa ka tegin. De taas.
Taasna iyana way ku adkaanaysaa.
Taasna waa adag tahay.
Qodobadaa ayaa iyagu Midba mid kale uu ka daray.
Waa qodobo adag. midba mid kale ka daran. Waa weli.
Waayahay. Ciidanka imika BSF tu meel la yidhaahdo Dharoor 500 baa la geeyey meeshaas, aagaas.
Dharoor.
Waxaa kaloo imika isdiiwaan geliyey 2000 oo askari oo cusub oo hor leh.
Waxaa iska diiwaan geliyeen?
BSF ta.
Haya.
Inay noqdaan askar cusub oo BSF ta.
Waa dagaal kale, waa dagaal abaabulan.
Waa dowlad kale.
Waa dowlad kale.
Marka halkaasna intaasaa ka jirta.
Waa dowlad kale. Haye.
Yaasino, Hirshabeellaan ku geynaya.
Waa saas.
Ma maqlaysid maalmo dhaweyto in dagaala ka socdeen oo Beledweyne dhexdeeda lagu dagaalamay oo dhowr qof ku dhinteen?
Beledweyne dhexdiisa?
Beledweyne dhexdiisa.
Beledweyne dagaal badan. Haye.
Marka Hirshabeelle ama reer Beledweyne miyow dadku waa kala duwan yahay. Iyaga isku habsaamay.
Iyaga laftigooda isaysta miyaa?
Iyaga isku habsaamay.
Anigu waa fahmi waaye.
Waxa aan Farmaajo iyo Rooblo ka shekeyn iyo qaadka iyo haddii Ilahay ku reeyay diyaaradaha imanaya iyo raashinka, waxaas oo dhan, iyagu iyagaa isu muuqda.
Waa reer Beledweyne dhexdiisii.
Dhexdiisa dagaal baa ka dhacay.
Qabiilo kala baxaan.
Ha, Beledweyne dagaal baa ka dhacay. Shakhsiyaad gaara ayaa dagaalkaa wada, Yaasino. Nin Jowhar u dhashay de Beledweyne oo beesha Xawaadle ka tirsan ayaa weligii Jowhar buu ka shaqaynayay. Askariga Ciidamadu ahaa.
Shaqaysanayay. Ciidamada ku tirsanaa.
Ha. Wuxuu noqday heer taliya unug.
Ayoy, waa dalcay.
Unug halkaasuu ka tirsanaa ayuu u ahaa, ama urur anaha urur, sorry.
Urur buu ahaa.
Ayuu madax u ahaa.
Xoogaa buu haystay.
Ninkaas xoogaa baa haystay. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah. Waxaa la yidhaha magaciisa Nuur Dheere.
Nuur Dheere waa nin caadi ah.
Nuur Dheere.
Ha, Nuur Dheere.
Way la fogaatayoo ninkii haystay qeybta saadka, Financialka, dhaqaalaha la siiyo askarta, ayuu u tegayoo saddex nin oo askarta ka tirsan ayuu yidhi mushahar siin ka jir.
Saadka, ha. Isaga la shaqaynayay.
Isaga la shaqeynaya.
Ka jar buu yidhi.
Ninkii wuu diiday. Wuxuu yidhi adeer, dee waxaas sharci ma aha, dembi ay galeen iyo eed loo haystana imaad sheegin. Ka jir de, meeshu maaha meelaad iska leedahay.
Adigu iska leedahay, ha.
Murankaasi markuu socday xabad buu madaxa kaga dhiftay.
Gow.
Oo dhintay ninkii.
Taliyii.
Haya, ninkii dee financialka qaabilsanaa.
Walaa xawla walaa quwata. Waa ninku miyuu waalan yahay?
Intaas marka dhacday ninkii waa la qabtay, maxkamad odayaal reero tadhaa badhaa Wixii Soomaalidu dee akhri jirtay ayaa dhacday.
Waxay martay.
Waxay ku heshiiyaanba Nuur Dheere waa la sii daayay.
Magti baa la kala qaatay.
Waxba aduu la kala qaatay. Wuu ka soo cararayoo Beledweyne yimi markii ugu horreysay.
Xisaab yar. Haya haye.
Beledweyne markuu yimi.
Oo markii hore xagu joogay?
Jawhar.
Jawhar buu.
Jawhar buu weligiiba joogay isagu.
Beledweyne hadda yimi.
Beledweyne yimi. Ninkii wuxuu sameeyey Maxamed Cabdi Waare. Waare.
Awaare.
Waa ninkii hore madaxweynaha meesha ugu ahaa. Ayay reer Macalin Quwaax Isla yihiin.
isla yihiin.
Marka Yabar madaxweyne ayaa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Yabar madaxweyne.
Yabar madaxweyne.
Ha.
Madaxweyne.
Ha. Cali madaxweyne.
Cali madaxweyne.
Ayaa iyagu beesha dhexa ah.
Waa Cali madaxweyne, kii horena muxuu ahaa?
Yabar madaxweyne waa walaalo.
Wala madaxweyne.
Waa wala madaxweyne.
Si kasta ha noqotee, Cali Madaxweyne waa beesha dhexe.
Haye. Cali Madaxweynaha beesha dhexa.
Ayaa beesha dhexaa.
Iyagaa meesha haysta.
Iyagaa meesha haysta.
Haye.
Meelo fara badan adigu.
Haye.
Marka waxa dhacday, Ninkii wuxuu tegey ninka la yidhaahdo Nuur Nuur Dheere.
Macawgaska iyagaa haysta.
Markuu arkay Maxamed Cabdi Waare oo ay reer Yeber madaxweyne isla yihiin, ayaa booliska ku daray.
Booliska aad buu.
Booliska markuu galay, booliskii madaxtooyada ayuu halkaas u geeyey.
Jago fiican buu siiyey.
Madaxtooyada markuu iska cunay halkaa joogay, Cali madaxweyne waqti muxuu ahaa magaciisi, Maxamed Cabdi Waare, Timekiisi baa dhamaaday.
Ha, waa la tuuray. Haye.
Waxaa soo baxay madaxweyne kale oo la yidhaha Cali Guudlaawe.
Guudlaawe.
Cali Guudlaawe markuu yimi ayuu xafiis wuxuu isku dhejiyey madaxtooyadii.
Haye.
Nuur Dheere wuxuu sheegtay in xafiiskan aanu ka tegin meeshan madaxtooyadoo lacag ku leeyahay.
Haye. Buu tegay yidhi meel kasta carka aada.
Ciidanna wuu haystaa.
Haye.
Ninkii waxaa lagu dhameeyey hubkii meesha yeelan inuu gurto, $10,000na La siiyo.
Haye. La siiyo. Haye. Kuwa dhargey.
Guri magaalada ah ayuu hubkiisii wixiisii la tegey.
Baad buuba. Haye.
Wuxuu isiri marka khalkhal baad gobolkan gelin kartaa, baad baad heli kartaa, shaqo kalood qaban karaysid Ma jirto.
Haye. Ma jirto. Haye.
Waxaa dhacday marka nimanka maamulka gobolka, Cali Jeyte nin la yidhahdo oo guddoomiyaha gobolka ah, iyo nin ciidamada haysta isaguna oo guutada shanaad la yidhaahdo oo magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Bakaal.
Cali Jeyte. Maxamuud Bakaal.
Nimanka wafdi maamulka ka tirsan ayaa waxay tageen meel xuduudka Etoobiya iyo Beledweyne udhexayso, Feerfeer la yidhahdo.
Feerfeer, haye.
Waxay la kulmiyeen Ethiopian.
Ethiopian.
Ha.
Haye.
Ay dano iyo horumar iyo xidhiidh iyo gobollada ka wada hadlayeen.
Waa saase.
Soo noqodkii goor maqrib ah ayuu ninkii Nuur Dheere oo ciidamo dhalinyaro ah soo urursaday uu meel u galay.
Waa wareey. Haye.
Rasaas buu ooda kaga qaaday.
Haye.
Waa madaxdii gobolka o dhan.
Haye.
Halkaa waxaa ku dhintay shan qof.
Shan qof baa ku
Ayaa ku dhintay. Meesha waxaa la yidhahdaa Suuqa Balko. Waa meel dadkuna ay aada ugu badan yihiin.
Beledweyne wey.
Waa Beledweyne.
Suuqa Balka.
Ha, Suuqa Balka.
Haye, bal baa ka baxa.
Waayahay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa intaas marka dhacay shan qof ayaa halkaa ku dhimatay.
Ku naf weyday.
Waa la isdilay.
Haye.
Horta bal waxaan ku tusayaa Nuur Dheere. Waa ninkaa gaadhiga ku jira ee dareeska gashan. Sawirka ku xigana waa markuu jabhadda noqday.
Joogay. Gow. Haye. Waa nin gabar jeewey.
Ninkii markaa wuxuu ku andacoonayaa qabiil baa nagu soo duulay.
Qabiil baa nagu soo duulay.
Isagoo dowladdii iyo maamulkii ka dhigaya qabiil.
Qabiil ka dhigaya.
That means Cali Madaxweyne ayaa anagoo Yebar madaxweyne ah nagu soo duulay.
Nagu soo duulay.
Eeg meesha Soomaali maris, waa laba noo walaalaa.
Waa nin madaxweyne.
Dabeeto Nuur hees buu qaadaya.
Nuur baa hees qaadaya.
Ha.
Haye.
Ninkii dhoof ku yimibay geeridu dhibaysaa.
Ninka dhoof ku yimi baa Wadad ku laayay buu leeyahay dadka geeridu ku
Nimankan meesha heestaa ninku u qaadaya waa nin la yidhaahdo Xasan Dhicisow.
Dhicisow.
Oo isagu ah taliyaha ciidanka bileyska haysta, oo nin ah haddii Ilaahay ku reeyahay u dhashay Jowhar ama Beledweyne, oo la xidida reer Beledweyne, gabadh ka qaba, oo ciyaalkiisa ay Beledweyne degan yihiin, oo mar kasta u yimaada ciyaalkiisa reerkiisa.
Buu leeyahay adaa dee magaalada yimi.
Ayuu leeyahay adigu waxaad u dhalatay Jowharoo ninkii dhoof ku yimid Beledweyne.
Dheeraad. Baa geeridu dhibaysaa. Waa war cad.
Hees xataa heesihii aynu cadowga u qaadi jirnay Etoobiyaanka iyo Kenyatta ay nagu soo xadgudbaan ayaa laba nin oo walaalo imika isu qaadayaan meesha Soomaali Family.
Etoobiyaanka. Wadamada ay nagu soo xadgudbaan. Familia. Xididna.
Xidid walaala ah, isku magaalo degan.
Ninkii dheefku yimi baa geeridu dhibaysa.
Bal horta heestii uu qaadaya ninkii Nuur waa kan, ila daawo.
Askartii waa kuwaana, taliyii waa kanaa, taliya Nuur Dheere. Geeridu dhibaysaa waa kuwaasaa, taliyii waa ujeediin, askartiisi waa kuwaasaa.
Waa cod fiican yahay ya.
Intaas markay dhacday ayaa dagaalkaa la dagaalamay. Waxaa la qabtay maxaabiis.
Maxaabiis baa la kala qabtay.
Ninkii Nuur dhalinyaro uu soo kaxaystay, uu soo duufsaday ayaa laga qabtay.
Jeel.
Mid ka mid a ayaa hadlaya oo sheegaya in rasaasta ay iyagu bilaabeen oo ay maamulka iyagu ay Rasaasta ku bilaabeen oo uu Nuur Dheere soo amray oo yidhi nimanka halkaa aynu ku dillo.
Bilaabeen. Ku dilo.
Nuur Dheere markii la wareystana wuxuu ku leeyahay xabaddu waxay ka kacday meel aan isiri qaad ka soo iibso ayaa lay diiday inaan qaad ka soo iibso.
Bal waxaa tahay.
Lagu soo qabtay askartaana soo qabatay gaari Cabdibilaasha uu maraa xabadda ku bilaabay. Waxaa loogu bilaabana qaladay ahaayeen macnaha markaa qaladka lagu bilaabana dadkii kaleeto waa wada baxyey. Anugu xaafadda joognaa inta horta nala soo qaban xaafadii derbiyaa ka booda, xaafad kaleeta u dhacay, xaafadii kaleeta u dhacay, xaafadda kaleetana laga soo qabto, dadkan kaleetana xaafadda kaleeta laga soo qabto.
Oo awal ugu horeeto joogno.
Maxaa kugu qasbay marka?
Ya?
Maxaa kugu qasbay?
Waxaa igu qasbay walaalkay oo meeshaas joogo oo hadda meel looga heli kara lahayn.
Si fiican hadal, tar u hadal, tar Ya?
la shaqeynaya la joogo. Ninkaas hadda maqan oo meeshaasna keenay ayaa la shaqaynaynay, aa la joogay.
Magaciis?
Waa Nuur Dheer.
Ya?
Nuur Dheer.
Nuur Dheer ma la yidhaha?
Ilaa iyo meeqa maalin la joogtay?
Waxaa la joogaa 16 maalin camal.
Marka mooryaantii shalay waddanka baabi'isay ayaa weli meel aan qaad ka soo iibsadaa lay diiday iyo wax ciyaalnimaha ku dilaya shan qof oo walaalihiisa oo meydkoodu yaalla meesha.
Lay diiday. Ayay ku shaqaysanayaan. Inaa lilah. Inaa lilah.
Marka waxaa ila quman iyadoo aan cidna la eersan in iminka ninkan Nuur Dheere waa la adeegsanaya.
Waa la adeegsaday.
Waxaa adeegsanaya dad doonaya in gobolka Beledweyne, Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaan xildhibaano laga soo dooran, in doorashadu dib u dhacdo, in qas xagga doorashadii ay ka timaado oo dad Muqdisho jooga ay Nuur Dheere in lamid ah ay finance garaynayaan oo ay leeyihiin dalkiina iyo dadkiina laaya si annagu dantayda aan u gaadhno.
Hirshabelle, Ay ka dhacdo. Waa dhibaato. Waa dhibaato. Waan gaadhno, waa wareer.
Marka reer Beledweyne ama guud ahaan reer Hirshabelle waxay la quman, horena ula sheegnay, inaan iyagu isku habsaamin ee ay dantooda Gartaan in dhiigga walaalahood aanay u daadin nin kale interest uu ku leeyahay.
dantooda gartaan. Interest uu leeyahay.
Waayahay, arrin faniya ayaan kuu soo gudbinayaa oo magaalada dekadda Berbera ayaa waxaa ka soo degay lamasiin.
Waa waree, war waa tageene.
Xaguu maraya tolo lamasiinkaas?
Gaarigii yaraa wari kari lahaa waddadii.
Kii yaraabaad Hargeysa dhexdiisa Ayaa jaam oo maanta Aad markaa Haye.
mari kari lahaa. Dadkii baa mari kari lahaa, anaa mari kari lahaa. Saas leh. Xaguu lamasiinku maraya?
Lamasiinka xaguu maraya?
Kii dheeraa somaa lamasiinku.
Lamasiin Kenya dheeraa. Sawirkiisa aan ku tusayso, sawirkiisa waa kaa.
Caalam tiri waa waali weeye.
Ya.
Waa waali. Kan ma garanayo waddo kale in loo sameeyo maaha. Kan meel marayaan u garan maayo.
Waxa weye dadkii
waddada u furan dadku waa yaa wadda ka horeysa.
Dadka waxay idhahdaan iminka dad baa jira xildhibaano waxaa u ordo. Marka waxay idhahdaan tuuladeena ceel baan ka samaynaya.
Ceel baan ka sameynay.
Ceelashii baa la isla dhaafay.
Waa isla
Iskuul baan ka dhisaya. Waa la isla dhaafay. Waxaan dhisi doonaa cusbitaallo. Tuulo kasta waxa leeyahay cusbitaal baan ka dhisi doonaa.
Waa saas.
Waxaasoo dhan markii lasoo dhaafay ayaa iminka waxaa dhici doonta in maalin dhow nin xildhibaani uu dadkii tuuladaas yidhaahdo waxaan idiin samayn doonaa bridge.
Bridge. Saasaa waaliya.
Oo dadku markaa is yidhahdaan wallahi bridgekaas waxaad noqonaysaa tuuladii ugu horreysay ee Oo ay markaa ninkaa cod ka siiyaan.
Oo bridge leh.
Marka iminka magaalada ugu horreysay ee Lamasiin Ayaa Berbera imika ay ka soo degtay, laakiin meesha laga shaqeynay meelaha Hargeysa.
Lamasiin. Berberey noqotay. Garan mayno.
Ya.
Wallahi waa waali.
Ninka lamasiinkaa keenay waxaan u malaynayaa inuu guri ka dhigan doono.
Iska ma daawanayaan.
Intuu meel ku baarkin gareeyo Uu markaa internet gashado oo uu u samaysto meel yaroo jika iyo meel yaroo fadhiya dhexdiisa ka sameeyo.
Iska daawadeen. Iska daawasho.
Ama dadku sidii libaaxyadii la daawan jiray zuuga In $10 lagu daawado.
in loo daawasho tago.
Waaye, taasina waa taa. Maalin dhowta waxaan sii daynay program wiil Soomaali oo yar oo iskool dhigta oo nin wadaadi uu qur-aan aada ugu akhriyay muddo 11 maalmooda oo jingalay, jinkuna uu noqday macalinkiisii Ingiriisda oo gabadha.
Iyadoo dhex gashay.
Iyadoo dhex gashay.
Taasaa weli.
Programka markaan sii daynay iyaduna af Ingiriisi bay ku hadlaysaa, wadaadkuna af Soomaali buu ugu jawaabaya. Labadooda way isafgaranayaan, way isla jaan qaadayaan. Jinku af Ingiriisi bay ku hadlaa.
Jinku waa yaqaanaa.
Waa dhowr af buu yaqaanaa.
Jinku waa hadba waddankaa joogtay ku xidhanta.
Ayay ku xidhantay. Shawniyo dad badan oo inala hadlo waa Jin.
Jin wey caadi.
Waaye, ninkii yarkii gabadhu waxay leedahay waxaan u soo gallay si diinta Islaamka aan uga saarno diinta Kristinka aan u gelino.
Ugu
Iminkan already yarku waa Kristan bay leedahayba ugu qaatay.
Waa qaatay ba yarku.
Hooyadii iyo reerkoodana waruma hayaan iyo aabihii yarka.
Isagii anaga islow.
Qur-aankaasu baa kashifay. Waxay ugu wardambeysay iyadoo leeyahay fariiro bidix Ka baxa oo aad loo gubayo.
Ka bax.
Marka waa arrin Ingiriisi baa lagu hadlaya.
Ingiriisi baa lagula hadlayaa.
Marka arrintaa jinka iyo isha iyo sixirka iyo waxaasi waa wax indhawaalaba kusoo badanayay Soomaaliya meel kastay joogto.
waddanka. Meel kastay joogaan,
Adiga Soomaaliya markaad tagtid arkaya meelaha cilaajyada la yidhahdo iyo dad iska xadraynaya oo daadanayo oo biyo lagu shubayo.
meesha cilaajyada,
Waxaa jirta iyaduna jinkan waa jinka iskuulka.
Waa jinka iskuulka.
Mid baan ku hayaa da Facebook ah. Gabadh baa xanuunsatay. Shiikh baa loo geeyey.
Sheekh baa loo geeyey.
Shiikhii baa ninkii qur-aan buu ku aqriyay, hooyadeedna waa la joogtaa. Jinkiibu wuxuu yidhi xaggaad ka soo raacday?
Gabadhan xaggaa ka soo raacday?
Ha.
Jinki wuxuu yidhi Facebook.
Bal baan kalay Facebooka.
Facebook.
Buu ka soo raacay.
Ayaa ka soo raacay.
Facebooka jin fadhiya isna le.
Dabeetana shiikhii ayaa islaantii wuxuu ku yidhi laptop inoo doon.
Adaa war haye. Aan furno.
Intay nuqino way dhaafteen. Facebookii gabadha.
Facebookii.
Facebook gabadha ayaa la furay.
Hala furo.
Ninkii qur-aanka ku akhriyay. Markaa waan ka baxay, waan ka baxay buu yidhi. Markaa jinku waa tan had iyo jeer la yidhaahdo faryaro bidix Ka baxa.
ka bax.
Waan ka baxay. Waan ka baxay buu yidhi. Shiikh wuxuu ku yidhi xagaad ka baxday? Dhinaca Messengerka kula ila wuxuu imika casri eh ya. Marka jinka laftiisii ayaa social mediahiina Ka buuxa.
bartay. Warkaasaa u daran.
Inkastoo TikToka aanu gelin.
TikTok muxuu geli?
Halkaa uu ka qaaliya wuxuu yidhi meel la wada qaawan yahay oo waalicasi ka socoto weye meeshan Facebooka.
TikToka geli maayo buu yidhi.
Ha, dad wadawaan baa ku jira buu yidhi.
Aniga yaalay waali.
Dad qaawan oo waalan shayaadiin uma baahna buu yidhi. Waxaan u baahnahay dad muslimiin oo degan oo maryahoodii sito oo aan duufsado.
Aan duufsado, laakiin kuwa duufsan anay duufsanayaan.
Kuwa TikToku Annaga nala shaqeeyaan buu yidhi. Ya.
War waa waali.
Barnaamijkeena maanta intaasi ayaan kusoo kobaya. Yaasiin Saalax Ducale.
Aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.